Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ku dhowaada 15 askari oo ka tirsan booliiska Israa'iil ayaa dhaawacmay kadib isku dhacyo dhex maray iyaga iyo kooxaha loo yaqaana Harediga oo ka dhacay magaalada Qudus ee la haysto. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisaddan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ruushka oo si adag uga digay Maraykanka in duulaan ku qaado waddanka Venezuela, iyadoo cirka ay ku shareeran tahay xiisaddu. Turkiga oo adkeeyey nidaamka difaaca hawadiisa, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo laga cabsi qabo gobolka dagaalo in ay ka dhacaan. Wararka dhanka Qasa naga soo gaarayana waxay sheegayaan inay korortay tirada dhimashada Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iil ay sii wado duqiimaha iyo weerarada xadgudubka ku ah heshiiska xabajoojinta. Dowladda waddanka Britain ayaa ka fakaraysa inay ciidamo u dirto waddanka Ukraine. Arrintan horay Ruushka wuxuu ugu tilmaamay qad cas oo aan laga gudbi karin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadkaa ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan 13 booliiska ka tirsan ayaa ku dhaawacmay kadib markii rabshado ay ka dhaceen mudaaharaadyo ay sameeyeen arday diinta Yuhuudda baratay Hareedii loo yaqaano magaalada Qudus. Booliiska ayaa sheegay in markii isku dhacaasi uu yimid waxa uu ka bilowday arday loo gooyey canshuur baabuurta ay meel khalad dhigteen, kadibna saraakiil ayaa u baahday in dhakhtar la geeyo kadib markii mudaaharaadayaashu ay dhagaxyo la dhaceen booliiska, waxaana ay gediyeen ama ay rogeen baabuurtii booliiska. Afar qof oo laga shaki qabo ayaa xabsiga loo taxaabay oo ardada ka mid a. Sida warbixinta ku xusan, kacdoonkaasi ayaa ka dhacay dowladda hoose ee ilaaladeeda ee baabuurta meelaha khaladka la dhigo iyo ardada dhigata Yeshiva oo ah iskuullada Yuhuudda, waxaana la ogaaday in ardadaasi ay ahaayeen kuwa ciidamada ka dhuumanayay inay qayb ka noqdaan. Kadib booliiska ayaa isku dayay in askartaasi u wareejiyaan booliiska militariga oo xirxiray. Dadkii meelaha joogay ayaa bilaabay inay rabsho kiciyaan. Booliiska ayaa ku jawaabay gaaska dadka kaga ilmaysiiya, kadibna waxaa la adeegsaday oo kale mudaaharaadayaashu ay adeegsadeen dhagax iyo waxyaabo kale. Rabshadahaasi ayaa aad waxa u cambaariyey hogaamiyaasha siyaasadda iyo saraakiisha booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Dani Levy ayaa ku tilmaamay xaaladaasi inay ahayd mid aad u guracan, wuxuuna ballan qaaday in lala xisaabtami doono dadka lugta ku yeeshay. Wasiirka amniga qaranka Ben Gvir ayaa isna cambaariyey rabshadaha, wuxuuna ku baaqay in la weeraro booliiska inay tahay khad cas. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegtay in dhimashada guud ee weerarada Israa'iil wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii ay gaartay 70,669, halka dhaawacana uu kor u dhaafay 171,000. Warbixinta joogtada ah ee waxyeelada Israa'iil ayaa wasaaradda ku sheegtay in isbitaalada Marinka Gaza ku yaalo o dhan ay soo gaartay maanta qof meydkii, 13 qofna dhaawacyo laga daaweynayo 24-ka saaca lasoo dhaafay. Faahfaahin dheeraada lagama bixin goobaha ay dhacdooyin ka dhaceen. Wasaaradda ayaa sidoo kale ku eedeynaysa Israa'iil inay sii wadda xadgudubyada ka dhanka ah xabad joojintii la gaaray Oktoobar 10-keedii, waxaana wasaaraddu ay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan dadka rayidka oo ay xabada ku furayaan marka laga gudbay inay xabad joojini jirto. Xaaladda marka Gaza ayaa weli kacsan, iyadoo xaaladda bini'aadanimo ay sii xumaanayso kadib markii xanibaad lagu soo rogay gargaarkii iyo waxyaabihii daruuriyaadka ahaa ee marinka Gaza la geyn lahaa. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegtay in ciidankeeda cirka ay soo rideen diyaarad drone ah oo maraysa badda Madow. Diyaaraddaasi ayaa kala burburtay oo dhul ballaaran ku baahday burburkeeda, wayna dhib badan tahay baa layidhi diyaaraddaasi burburkeeda in la aqoodo cidda iska leh. Wasaaradda siday hadalku xusayso, sida laga soo xiganaya wasaaradda hawada Turkiga ayaa xiran, waxaana la ilaaliyaa.
7da maalmoodba 24-ka saacadood, iyadoo la adeegsanayo nidaam difaac oo lakabya ah iyo raadaaro iyo nidaam digniin hordhaca bixiya iyo dagaalka elektronigada ah iyo siyaabo kale oo looga hortago wax allaali wixii hawada kusoo xadgudbo oo aan la cayimin. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay 29 gaadiid ah iyo shirkadaha maareeya. Wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay sii wadayso bartilmaameed inay ka dhigato maraakiibta dowladda Iiraan ee dhoofiya saliidda iyo agabka kale ee saliidda ku lugta leh. Sida warbaahinta reer galbeedka qaar kamid ay sheegayaan, bartilmaameed waxaa ah maraakiib iyo shirkado boqolaal milyan oo dollar wax soo saar gaaraya si khiyaano ah ku marsiiya badaha, sida wasaaraddu ay sheegayso. Tallaabadan la qaaday ayaa bartilmaameed looga dhigtay ganacsade Hatem El Saciid Al Fariid oo shirkadihiisa la sheegay in lagu xiriirinayo toddobo markab oo la magacaabay inay ka mid yihiin maraakiibta dhowr goor shaqooyin badan u qabtay dowladda Iiraan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku rajo weyn in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump maamulkiisa in uunan khalad weyn sameynin marka ay timaado Venezuela. Wasaaradda ayaa sheegaysa in dowladda Ruushku ay ka warwarsan tahay go'aamada Maraykanka uu khatarta ku gelinayo maridda badaha caalamiga ah. Trump ayaa amar ku bixiyey in la go'doomiyo oo cunaqabatayn buuxda la geliyo maraakiibta shidaalka qaada ee gelaya ama ka baxaya Venezuela, iyadoo dowladda Maraykanka isku dayeyso inay cadaadis saarto madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Waxaa sidoo kale la sheegay in go'doomin buuxda la geliyey waddanka Venezuela kadib markii dowladda Maraykanku ay la wareegtay markab saliidda qaada oo marayay xeebaha Venezuela toddobaadkii lasoo dhaafay. Markabkaasi ayaa waxa uu waday baa la yidhi malaayiin fuusto oo saliida, wuxuuna ku sugnaa baa la yidhi badaha waddanka Venezuela. Waxaan ku rajo weynahay, buu yidhi wasaaradda ay leedahay, in madaxweyne Trump oo lagu sheego inuu yahay nin xisaabtama uunan khalad weyn sameynin. Ruushka wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay kaloo sheegaysaa Ruushka inuu taageersan yahay xukuumadda madaxweynaha waddanka Venezuela, waxaana muuqata inay difaacayaan danaha qaran iyo kuwa madax bannaani ee waddankaasi Venezuela. Bog laga leeyahay internetka oo fadhigiisu yahay Britain oo iPaper la yidhaahdo ayaa daboolka ka qaaday warbixin khaas ah oo ah dowladda Britain inay dardar gelinayso inay isu diyaariso suuragalnimada ah in ciidamo nabad ilaaliyaal ah ay geyso waddanka Ukraine haddii heshiis nabadeed Ruushka iyo Ukraine ay gaaraan. Arrimahani waxa ay tilmaamayaan in horumar laga yaabo in laga gaaro wadaxaajoodka uu Maraykanka horseed ka yahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain ama wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Britain John Healey ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in waddankiisa uu diyaargarow weyn galay, isla markaana uu filayo in ciidamada lug ah iyo diyaaradaba la geeyo Ukraine. Wuxuuna sii wadayaa oo si toosa loo agaasimayaa lacagtii loogu talagalay in lagu diyaar garoobi lahaa oo ciidamadaasi lagu diyaarin lahaa nabadda wax ka ilaaliya haddii nabad la gaaro.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu ku dhawaaqay in laba xubnood oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda dembiyada dagaalka lagu soo rogay cunaqabatayn. Isla hadda maxkamaddu war bay soo saartay isla daqiiqada gudahood markii go'aanka Maraykanka uu soo baxay, waxaana ay sheegeen inay aad uga soo horjeedaan arrinta ku saabsan cunaqabatayntan cusub ee labada xubnood oo ka mid ah xaakimiinta maxkamadda lagu soo rogay.
Isla markaasna waxay sheegeen madax bannaanida maxkamaddu inay muhiim tahay. Marco Rubio wuxuu cuskanayaa maxkamaddu inay qaaday ama dembiye ay ku soo oogtay Israa'iil mas-uuliyiin ka tirsan. Sidee isku waafaqaysaa Maraykanku inuu marna yidhaahdo booliiskii caalamkan ahay, amniga caalamkan sugayaa, waxaan ka hortegayaa dhibaatooyin hadda Venezuela arrinta ka taagan oo kale, oo drugs baa ka soo galay si hadalka u dhigay ama mukhaadaraad, iyo maxkamaddii dembiyada dagaalka in la beegsanayo xubnaheedii?
Dadka khabiirada ah ee arrimaha siyaasadda Maraykanka la socda ayaa sheegaya maamulka madaxweyne Trump tillaabooyinka uu qaadayo in ay yihiin kuwo aan laga fiirsan. Tan kale, maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah Maraykanka xubinka ma aha, mana saxiixin. Wadamadii saxiixay ayaa laga rabaa inay awaamiirteeda marmariyaan. Hanjabaadan iyo handadaadan joogtada ah ee madaxweynaha Maraykanka uu la daba socdo maxkamadda dembiyada caalamiga ah kama duwana tii uu Iiraan u jeedinayey iyo tii uu u jeedinayey wadamada kale oo Nigeria ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Canada iyo Greenland. Madaxweynaha Maraykanka hadallada kasoo baxaya iyo maamulkiisa kasoo baxaya waxa weeye, waxaa muuqata in ay khaladaad badan oo qawaaniinta caalamiga ah lug kule ay gelayaan. Tan kale, waddankan Venezuela waa waddan madax bannaan weeye oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobana si cad ayaa u sheegtay in madax bannaanida waddanka Venezuela ay muhiim tahay. Tan kale, dowladda Maraykanka hadalladan ka soo baxaya, adduunka waa isbedelay, cid dheg u dhigaysa lama arko oo meel marinaysa awaamiirta ay bixinayso. Cunaqabatayntana hore ayaa loo sheegay, hub ahaan ayay u isticmaashay. Dollarka hoos ayuu u socdaa, adduunkii oo dhan ayaa ka tashanaya, waddan walba wuxuu isku dayayaa inuu heshiis galo oo lacagihiis wax ku iibsado. Waxaan leeyahay Maraykanka laftigiisa howl baa ka socota ka dhana madaxweynaha Maraykanka, gaar ahaan Congresska. Canshuurihii faraha badnaa uu soo rogay ayaa dhaqaalaha waddanka Maraykanka lug ku yeeshay. Qaraaradan ah iyo wareegtooyinkan uu soo saarayo ayaa ka hor imaanaya, sida ay khabiirada qaanuunka yaqaana hadalka u dhigayaan, dastuurka waddanka Maraykanka. Marka madaxweynaha Maraykanka iyo dowladdiisa, maamulkiisa fara badan oo aanan hore loogu aqoon Maraykanka ayaa 12kii bilood ee uu madaxweynaha ahaa la arkay. Waxaana socotaba in la xakameeyo qaraaradan uu soo saarayo, oo hadduu qaraar soo saaro looga baahan yahay ansixin Congresska, sababtoo ah waddanka Maraykanka hadduu dagaal gelayo Congresska ayaa ku shaqo leh. Dhaqaalaha Maraykanka waxyaabaha la xire ee waaweyn go'aanka gaariskooda waxaa iskale Congresska Maraykanka ayaa iskale. Xadgudubka lagu sameeyo dastuurka waxaa ilaalinaya Congresska Maraykanka. Waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka hadda waxaad moodaa shaqada uu wado inuu adduunkii ka noqday tuka cambaar leh, sidii hore wadamada qaar loogu sheegi jiray North Korea iyo Iran. Hadda Maraykanka ayaa iyada liiskaas gashay.
Waa hagaag. Wararka kale hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka waxay leedahay maalinta berri oo Jimco ah Miami waxaa kulan ku yeelan doona Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo wakiilo ka socda Qatar, Masar iyo Turkiga. Waxaana laga wada hadlayaa wejiga labaad heshiiska xabajoojinta. Arrintaas, Maxamed, maxay ka macno tahay? Wejigii koowaad baaba dhammaan oo Israa'iil weli xabajoojintii ay ku xadgudbaysaa. Hadda waynu arkaynaa dadka dhintay ee kuwa dhaawacmay, gargaarkii weli sidii u xayiran yahay. Madaxweynaha Turkiga oo hadlay wuxuu yidhi Xamaas xabajoojintii way ku yuurartaa. Madaxweynaha Maraykanka qudhiisa waa yidhi hadalkaas oo kale. Maxay markaa macnaa u samaynaysaa wadahadalladan iminka? Maxay samaynayaan macnaha?
Xabajoojintii la gaaray waxay ahayd mid uu Maraykanku isagoo isticmaalaya xirfad wadamo kale la saxiixay. Turkiga wuxuu damiintay ama wakiilka ahaa ka dhaadhiciyey Xamaas inay xabajoojinta yeesho. Ururadii kale la tashatay Xamaasna waa fulisay. Maraykanka ballankii uu qaaday ilaa hadda waa meel mari laayahay, oo ah inay Israa'iil xabajoojin samayso. Bal cagsigeeda dad badan ayay leysay, 400 ayay gaarayaan dadka ay leysay, dadka dhaawaca 1000 ayay gaarayaan.
Tan kale oo ayadana aana meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay, Maraykanku waxa uu rabaa in uu maamul dhiso lagu sheego golaha nabadda. Maamulkaasi ayadoon cidna lagala tashan, ciidamo wuxuu rabaa inuu isku dubarido, la yidhaahdo ciidamada xasilinta caalamiga. Israa'iil ayaa rabta inay faraha gelgeliso oo ay diido Turkiga inuu meesha kasoo qayb galo. Turkiga la'aantiisna wax soconaya ma jiraan. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa Turkiga oo horey dhulkan oga talin jiray hadduu mar kale saameyn ku yeesho, Gaza yimaado, Suuriya jooga hadda, waxa uu khatar Turkiga ku noqonayaa jiritaanka Israa'iil. Israa'iil jiritaankeeda iyo waxay isku xireen Turkiga imaashihiisa, laakiin Maraykanka waxaa isaga hor yaala ballankii aqaadamee Israa'iil maxay ilaa hadda xabajoojinta u meel marin la'dahay, iyadoo la ogyahay bishan 29-keeda in madaxweynaha Maraykanka iyo Netanyahu in ay kulmi doonaan. Maraykanka marka waxa uu rabaa oo ka shaqaynayey oo dhowr gor lasoo dusiyey nidaam aanan cidna la ogeyn meeshay ku dhammaato iyo wixii kasoo baxayaan arkayna. Dhexdhexaadayaasha marka Turkiga laga reebo, qolyaha waa shimbirayo sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waayahay. Xagga aynu eegno Ukraine. Madaxweynaha Ukraine goor dhaweytuu hadlay, wuxuu sheegay dhibaato dhaqaale oo culus inay haysato, isla markaasna dagaalka aysan wadi karin. Waxayna tani ku soo aadaysaa sida wararka iyagii xalay aanu ku sheegnay, Putin oo yiri haddii diblomaasiyad aan ku hirgelin weyno dhulkan inaan kula soo laabanno, xoog baan ku isticmaali doonaa. Sidee isku waafaqayaan arrimahan iyo qorshaha hadda Yurub ay wado?
Waddanka Ruushka Yurub waxa uu ka dhegeysanaya lama arko. Yurub kaararkoodii oo dhan waa cayaareen. Xilligii la xushmeynayey, wax laga dhegeysanayey waa laga gudbay. Ruushka Yurub wax uu ka dhegeysanaya lama arko. Buuggooda mar hore ayuu xiray. Cidda hadda soo hartay isku dayeysa in ay heshiis meel mariso waa Maraykanka. Heshiiskana wuxuu intiisa badan ku salaysan yahay dalabaadka waddanka Ruushka. Ukraine iyo Yurub ayaa damcay inay wax ka bedelaan. Ruushka waa ka hoos qaadi waaye, bal cagsigeeda ayaa socota. Ruushka dagaalkii ayuu dardargeliyey, wuuna isballaarinayaa. Waxaana muuqata dan ayaa ugu jirta Ukraine inta u hartay inay caynsato. Hadday caynsan weysana waddan Ukraine la yidhahdo ma sii jiri doono, sida khabiirada arrimahan la socda hadalku dhigayaan. Tan kale, Yurub iyo is-abaabulkeeda Ruushka wax weyn uma arko. Dagaalka ka socda Ukraine iyo midka Yurub haddii ay Ruushka isku farageliso dhici doona, Putin wuxuu ku tilmaamay inay tahay kaaf iyo kala dheeri iyo kii loo dhigtaa maaha. Marka ay Ukraine timaado, dagaalku waa gacal, waa gacal cunye wey, waa gacal dagaalan weeye. Ukraine sida uu qabo madaxweynaha Ruushka iyo Ruushku waa isku dad weeye, Slavis ayay isla yihiin, isku af ayay ku hadlaan, inkastoo ay lahjad ahaan kala duwan yihiin. Laakiin marka ay Yurub timaado in dab badan u dhacayo oo khatar weyn keenaya. Laakiin Yurub ayada laftirkeeda ayaa abaabul hadda ku jirta. 800,000 oo askari ayay rabaan inay abaabulaan inta aan la gaarin 2030-ka. Laakiin waktiga sugi maayo. Madaxweynaha Ukraine, madaxweynaha Ruushka si cad ayuu u sheegay. Annaga wuxuu yidhi Yurub inaan la dagaalamo rabto, hadday Yurub dagaal diyaar u tahay rabto inayna la dagaalanto, annaga haddaba diyaar baan nahay. Waxaana muuqata Ukraine arrimaheeda inay mar dhow intaan la gaarin sanadgurada shanaad in ay jiha yeelan doonto, sababtoo ah Ruushku waa ku biyo keenay, Ukrainena isma difaaci karto. Waddamadan ku hanjabaya ciidamaan geynaynaa iyo waxbaa kasoo naasacdaan waayeen. Ciidan hadday tagaan meeshaasi, waxay noqonaysaa waddankaasi inuu dagaalka qayb ka noqdo. Ruushkana marka la fiiriyo dagaal ahaan iyo cagab ahaan, wuxuu u yaqaanaa dagaalka meesha ka socdo dagaal weyn dhanka Yurubka ah, howlgallo gaara ayuu Ruushku yaqaanaa oo wax sahla. Laakiin dagaal run Ruushka hadduu galo, waxa weeye dab iyo baaruud waxaan ahayn ayaa dhacaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.